Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Raadiyo Hargeysa. Iyo hadahan oo kale ayaa hadba sidii wakhtigu noogu saamaxo barnaamijkan ugala socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo baxda dhakhaatiirta. Barnaamijka oo aynu kaga hadli doono mushkilad la deristay ama la degtay ama dhex degtay bulshadeenna oo caafimaad, taasi oo si aynaan ogeyn oo aynaan aada ugu baraarugsanayn inoo gumaada, oo ah xanuunka macaanka. Inta aynaan toos u gudagelin, waxaan jeclahay inaynu ku furanno barnaamijka ducadii aynu ku furi jirray, idinkuna aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaallada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiyee. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay, inaynu ka mahad celinno, aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday, islamarkaana nimcada caafimaadka ee qaaliga ah ee Ilaahay ina siiyey aynu ku dadaalno inaynu kaga shaqayno wanaagga oo aynaan kaga shaqaynin cunfiga iyo xumaanta. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno furitaanka barnaamijka, waxaa marti barnaamijkan iigu ah Doctor Jaamac Maxamed Warsame oo ka mid ah khubarada caafimaadka ee Somaliland. Dhakhtarkan oo waddanka Ingiriiska wax ku soo bartay, cisbitaallo waaweyn oo dalka Ingiriiska ku yaalana in badan ka soo shaqaynayey, wakhti xaadirkana ka aas-aasay caasimadda Somaliland ee Hargeysa xarun si gaara ula tacaasha macaanka iyo xanuunada kale ee la ologa ah ama ay saaxiibka yihiin macaanka. Dhakhtarkan ayaa waxa uu wax inaga bari doonaa macaanka noocyadiisa oo uu hore dhakhtarkan iyo kuwo kaleba ay noogala hadleen, sababaha ugu waaweyn ee culimada caafimaadka adduunyadu ay aaminsan tahay macaanka inay keento, oo ah wax ka beddelka habnololeedka qofka iyo siyaalaha haddiiba uu yimaado marka ka hortagiisa laga yimaado macaanka loola tacaalo ama loola noolaado. In yar haddii aan idin xasuusiyo, adduunyada marba cudur baa dilaaca, marba cudur baa xaaladiisu ay kor u kacdaa, iyada oo wakhtiyada qaar ay isbedelaan cimilooyinku, islamarkaana isu socodka adduunyadu ay saamaxdo in cudurrada faafa ay adduunyada wada gaadhaan. Hase ahaatee, xanuunada aan faafin ee macaanku uu ka mid yahay, bulshada Somaliland iyo kuwa kale ee Soomaalida ah midkoodna aad uguma baraarugsanaa, iyaga oo aan sidoo kale ku baraarugsanayn inay sabab u tahay ama saldhig u tahay xanuunkan kororhkiisa iyo dhaawacyada uu jidhka u geysanayo iyo dhimashada badanee uu keenaba inay qayb weyn ka tahay habnololeedku. Habnololeed marka loo jeedo waa jidhkaagii oo aad ka dayso jimicsigii, cuntadii aad cunaysay iyo fadhiga faraha badan, cayilanaanta ama qofku inuu buuraado ama uu naaxo iyo waxyaalo kale oo fara badan. Doctor, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed walaal, waan ku salaamayaa, dhegeystayaashana waan salaamaya sidaas oo kale.
Aad iyo aad baan aniguna kaaga mahad celinaya sida had iyo jeer barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafintu markay kula soo xidhiidho aad halkan tilmaamo caafimaad bulshada ugaga gudbiso. Adiga iyo xaruntaada Rajo macaankaba waanu mahad celinayaa. Doctor, bal waxaad ka warantaa, macaanku waxa uu ka mid noqday mashaakilaadka la deriska ah aadmiga ee caafimaad bulshada Somaliland oo aad wakhti xaadirkan aynu joogno. Dee caalamkana dabcan waad ka soo shaqaysay oo waad qiyaasi karaysaa bulshooyinkooda, matalan Ingiriiskood muddo dheer ka shaqaynaysay, sida uu ugu dhaco iyo dhibaatada uu ku hayo iyo inta qiyaas ahaan uu dili karo sanadkiiba marka laysku celceliyo, ama dalweynaha Ingiriiska ama adduunyadaba marka la eegayo qiyaasaha hay'adaha caalamiga ah ee caafimaadka adduunyada u qaabilsan ay soo saaraan. Somaliland dad badan oo aan lagu baraarugsanayn inuu xanuunkani dilay ama u dhintaba dhaawacyadii uu xubnaha jirka sida keliyaha, beerka, wadnaha iyo meelo kaleba gaadhsiiyey ayaa yimaada. Haddii tirakoob la sameeyana, waxaan qiyaasayaa inay namber aada u sarreeya ka noqon karaan. Berigii hore dad badan baa aaminsanaa macaanku inuu yahay wax dadka magaalooyinka ku nool u badan. Sabab aanay salka ku haysa arrintaasi wax layska yidhi may ahayn. Wakhtigan aynu joogno waxa cad oo hubaal ah in xataa dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee miyiga joogay ay uu ku dhacayo xanuunkii. Culimmada caafimaadkeed ka midka tahay waxay sheegaan in uu jiro nooc la kala dhaxlo oo kolleyba qofku uu khatar ugu jiro hadduu xataa wax badan ka bedelo oo uu maareeyo habnololeedkiisa, inkastoo khatarta la durkin karo sida aad sheegtaan.
Hase ahaatee ku baraarugsanaan la-aanta waxay keentay in uu dad badan inaga laayo. Bal ka waran intaad Somaliland joogtay horta xaaladda macaanku seet?
Bismillaah. Xaaladda macaanku runtii waa wax haddeer iska cad oo markaad aragtid dadka ku imaanaya ama wareysatid, waxaad oran kartaa 10kii reer oo meel degan ama xaafad meel degan waxaa laga yaabaa 10 qof inay laba reer ay ka mid ay leeyihiin.
Laba qof oo qoyska ka mid yahay hadday 10 qof yihiin?
Maya, 10kii qofee meel degan waxaa laga yaabaa inay laba toban qof, 10 reer oo jaaraana, waxaa laga yaabaa inay laba reer ama ehelkooda qayb ka mid ee macaanka leedahay ama qaar ku socda. Marka waa cudur runtii bulshada ku badan. Cudurkani waana cudur muddo la yaqaanay waqtigii Griiga ama xadaaradda waqtiga soo bilaabantay. Waxaa loo yaqaanay sonkor macaan. Berigaas dadku waxay samayn jireen shaybaarada tan iyo waxyaalahan berigaa ma jirin. Waxaa la samayn jiray kaadida la dhimin jiray waqtigaas, macnihii kaadida ayaa macaan laga dhimin jiray. Dadka haddeer Soomaalida ah ee reer miyiga ah waxay ku oranayaan mararka qaarkood, markaan banaanka ku hajo waxaa laga yaabaa kaadidayda quraanjo iyo waxaas xasharaad iyo soo aadayaan. Taasi waxay kuu sheegaysaa inay sonkor possible sonkor oo macaan sonkortaasi ay ku jirto. Waa cudur aad is oranaysid inuu soo badanayo oo aanu yaraanayn oo dadkii ku soo badanayo. Waxaan isleeyahay waxyaalaha keeni kara ee hadda caalamku dadku ay leeyihiin noloshii oo isbedeshay oo dadkii oo isbedelay oo dadkii oo noqonaya magaalada kusoo badanaya oo kale. Waxaa kaloo iyaduna qeyb ka qaadanaysa awareness-kii arrintan hadda wadno saaka aynu wadno, wacyigelintii oo korodhay, oo qofkii marka uu shakiyaba ama wax dareemaba goobihii caafimaadka imanayo. Markii hore qofka waxaa la odhan jiray hebel uu iska dhintay ama waxaasaa ku dhacay, laakiin la ogaan jirin waxa uu ku dhintay. Diagnosiskii ama baaritaankii oo fiicnaaday oo haddeer dadkii oo maaragtay iska warqaba oo markiiba la baari karayo oo aqoontii caafimaadka siyaaday, ama ha noqoto dhakhaatiirtii oo aad maaragtay wax walba isbedeleen. Marka waxaas o dhan waxay keenaysaa in cudurkii soo bato. Khatartiisa marka aan ka waranno, waxaan tusaale usoo qaadanayaa England markii cudurkan uu soo baxay, COVID-19-ka, cudurkan hadda adduunka aada looga qayliyo. Dhakhaatiirtu markaas waxay aada uga baqayeen dadkan samabada kule cudurka inuu cudurkan aada u asiibayo oo dhib weyn u keenayo. Marka dadkan asmada leh oo kale, dadkan maarata cuduradan wadna samabka ku dhaca oo kale, COPD-ga, pneumoniada, dadka noocaas oo kale samabada cudurra la nool ayaa aada looga baqayay inuu cudurkan aafo dhib u keenayo. Waxay noqotay dadkii sonkorta lahaa ee weliba sonkortoodu aan kantaroolayn oo sonkortooda aanay fiicnayn oo aanay khad ka baxsanayd, aada u xumayd, 40% inuu laayo cudurkii, oo cuduradii laga baqaya sababka uu ka khatar batay cudurkii sonkortu. Marka waa cudur la oran
Marka ma difaacii oo uu aada u naafeeyey baa keenaya macaanku?
Maadaama cudurka sonkortu uu difaacii uu qayb qaadanayo, maadaama organo badan oo vital oo jirkii ka maaragtay sidii wadnihii oo kale, keliyihii oo kale uu dhaawacayo, dhiiggii uu dhib u geysanayo, macnihii difaaci jirka uu hoos u dhigayo, waxaasoo dhan markaad isu geysid, waxa weeye waa cudur meel walba, organ walba dhibaato u keeni karaya. Taasaa waxaa la ogaaday inuu dadkii ugu fara badnaa oo dhibaatada u geystay ahay dadkii macaanka, weliba waa dadkii sonkortoodu aanay ahayn sonkor maaragtay kantaroolan oo fiican. Marka waa cudur aafadaas leh, waa cudur soo badanaya. Waxyaalaha keenayana waxaa ka mid a saan kuu sheegay, waxyaalahaas baa keeni karaya. Laakiin waxaan u baahanaa inaan wacyigelinta aan kordhino, aan ogaano dadka khatarta u leh cudurkan, khatarta ugu jira, iyagu mar walba in aynu u sheegno dadkeebaa khatar ugu jira.
Yaa ugu jira imikadan aanu ku weydiinay?
Okay, dadka khatarta ugu jira walaale waxaa ugu horeeya dadka ehelkoodu leeyahay macaankii, oo ama hooyadiis hadday leedahay, aabihiis hadduu leeyahay, walaalihiis hadday leeyihiin.
Waa noocii la kala dhexlayay.
Oo nooc la kala dhexlayay. Qofka hadduu ehelkiisu leeyahay khatar buu ugu jiraa. Qofka hadduu weyn yahay oo 40 iyo wixii ka weyn waa riski buu leeyahay, wuxuu leeyahay riski. Qofka hadduu leeyahay dhiigkar oo kale leeyahay oo kale waa riski inuu sokortii ku dhacdo. Qofku hadduu leeyahay qof shaqadiisu tahay fadhi u badan tahay, ama uu qofku yahay qof maaragtay cayilan oo maaragtay weliba xaggan caloosha u cayilan oo kale, u buuran oo kale, wuxuu ugu jiraa khatar. Waxaa jira dawooyin la qaato oo cuduro kale loo siiyo qofka loo siin karo oo steroid la yidhahdo. Dawooyinkaas qofka hadduu qaatana khatar buu ugu jiraa.
Oo waa kuwe?
Steroid baa la yidhahdaa. Dawooyinkan loo qaato waxaa weeye cudurada qaar, maaragtay sida maaragtay cuduradan ku dhaca uurku jirta oo kale, maaragtay cuduro kale loo qaata, steroid baa la yidhahdaa. Dawooyinkaas qofka hadduu qaato oo cuduro kale loo siiyo, Wuxuu khatar ugu jiraa. Waxaa ka mid a dadku xitaa dawooyinkaas haddeer waxaa jirta si khalada loo isticmaala. Dumarka qaar baa waxaa la yidhahdaa way isku caddeeyaan oo steroidkaas, dawooyinkaas way steroidka la isku caddeeyo, dumarku ay ama marsadaan oo kale, isku turukeeyaan oo kale. Marka waa dawooyin keeni kara in uu cudurkii qofkii ku dhaco, riski u geliyo. Waxaa ka mid a gabadhu markay uurka leedahay oo kale ee uu ku dhaco macaanku oo kadib markay dhashan uu ka baxo, gabadhaasina waxay khatar bay ugu jirtaa cudurkii sonkorta caadiga ah inuu ku dhaco. Dadka noocaasi waxay ku jiraan riski.
Waa noocan intuu ku dhaco dumarka uur kale marka dambena laga waayo.
Laga waayo.
Iminkana cilmi baadhista lagu hayo sababta ku imanaya.
Ha ha. Marka kuwa gabdhahaasina Dadka nugul bay ku jiraan gabdhahaasina, ha.
Marka dadka nugul bay ku jiraan miyaa?
Marka dadka noocaasi waxay u baahan yihiin inay iska warhayaan oo ay la socdaan, ay mar walba sanadkii mar ay goobaha caafimaadka tagaan oo ay ogaadaan riskigooda. Waxaa jira wax la yihahdo risk score. Qofku xitaa haddaanu riski lahayn oo sameey, waxaa la samayn karaa risk score. Waxaa loo samayn karaa intuu ku jiro khatarta intuu ku jiro. Hadda adigoo kale maanta haddaa ii timaadid, waxaan kuu sheegi karaa riskiga aad ugu jirtid sonkorta inay kugu dhacdo.
Macnaha khatarta intee in leeg baan kulaalaya.
Baad kulaalaysaa. Kadibna markaan riskiga aan ogaano, haddii riskaagu uu badan tahay, marka waxay samaynaysaa in shay baar lagu diro, la yidhahdo, "Okay, bal sonkorta iska eeg." Marka haddii sonkortaadu ay marayso meel marxalad ah sonkorta inaad kulaalaysid oo kale, prediabetic wax la yihahdo kale, dee waa lagu caawin karaa, waa laga celin karaa dhibaatadii, waa la yareyn karaa. Macnihii waxaa jira xal baa jira. Laakiin qofku isagoon is ogeyn, weliba noocan type 2-ga ah, qaar badanaaba dadku calaamada ma laha. Iyagoo calaamad waxba aan is ogeyn ayaa laga yaabaa 4 sano, 5 sano sonkortii inay lahaayeen oo aan is ogeyn, cudurkii aan is ogeyn. Kadibna qofkii uu kuu yimaado isagoo ka cabanaya cawaaqib xumo ka dhalatay sonkortii.
Halkaa marka taagan tahay, iminka dad fara badan baa ina dhegeysanaya gobolada Somaliland oo dhan iyo meelo kale waa laynaga dhegeysanaya. Bal iminka waxaad u tilmaantaa dadka ina maqlaya qaarkood haddii aanay iskuba ogeyn macaanka, maxay dareemayaan?
Calaamada waxaa jira badanaaba iska caama. Waxaa ka mid a qofku inuu dareemo awood darro ama qofku uu dareemo caajis aanu hore u lahaan jirin oo kale, oo qofkiiyo maar ka cabanaya awood darro oo caajis ka cabanaya. Waxaa dhici karta qofku inuu ka cabanayo kaadi badan oo aanu lahaan jirin oo sababa badan, weliba habeenkii kicinaysa oo kale. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu arko haraad badan, mar walba biyo isdaba wado oo biyo rabo inuu cabo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dadkiisii ku yidhaahdaan, "Warniyahow, miisaankaaga ugu dhacaya, maxaa jira?" Qofkii oo gurmayo, maaragtay, miisaankiisii yaraanayo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ka cawdo caabuqyo ama afka ah ama kaadi mareenka ah oo kusoo noqonaya oo aanu hore u lahaan jirin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemo kabuubyo ama olol baabacooyinka lugaha ama gamcaha uu dareemo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ka cawdo indhaha oo dhakhtarkii indhaha inuu ugu tago indhihii isagoo ka cabanaya. Kadib Haa, kadibna dhakhtarkii indhuhu uu dareemo, okay, sonkorka eego oo sonkor laga helo.
Waa goor xaaladdu fogaatay markaa.
Waxaa laga yaabaa in dhakhaatiirta kale uu tago qofkii isagoo ka cabanaya ragga oo kale galma xumo ka cabanaya oo kale, qofkii caajis ka dareemay xaggii taranka. Kadibna markii la eego la ogaado qofkani inuu sonkor leeyahay ee aanu calaamadii sonkorta ee tooska ka cabanay, laakiin cawaaqi xumadii uu u yimaado goobaha caafimaadka, ama uu qofki isagoo wax kale ka cabanaya ama keliyihii ka cabanaya, wax noocaas oo kale yimaado. Marka noocan type 2-ga ahi shardi uma aha qofku inuu calaamada leeyahay. Qaar badan baa suuqaa maraya dadkii oo sonkortii qaba oo aan isogeyn. Qaar badan baa jira waddadii sonkorta haya oo prediabetica oo aan isogeyn.
Doctor, xanuunkan waxaa laisku raacsan yahay waxa ugu weyn ee lagula tacaali karo, lagaga hortegi karo ama lagula noolaan karaa inay tahay tala bixin. Khabiir baad ku tahay xanuunkan oo in badan baad kusoo shaqaynaysay, iminkana xarun baad ka dhistay ama ka furtay magaalada Hargeysa. Dawooyin baad dhigtay, qalab baad dhigtay. Marka laga yimaado waxaasoo dhan oo ay dadka in badanoo ka mid u arkayso uun nooc ka mida ganacsigii caafimaadka, ma leedahay qeyb tala bixineed adigu?
Axmed, aad baad maadsantahay walaale. Cudurkan waxaa muhiim ah, aada muhiim u ah tala bixinta qofka in la baro cudurkii oo cudurkii looga sheekeeyo, loo sheego qofka marka macaan lagu sheego maalintaa wixii ka dambeeya inaanu u noolaan karin sidii hore oo u noolaan jiray, uu fahmo inuu cudur ku dhacay macaan la yiraahdo, kadibna ay keenayso inuu qofka cudurkii uu barto uuna fahmo. Arrinta ugu muhiimsan uu fahmana ay noqonayso inuu u noolaado, inaanu u noolaan karin siduu u noolaan jiray, oo macnaheedu ay tahay Inaan cuntaduu cuni jiray iyo si uu cuni jiray aanu u cunin karin, oo ay noqonayso qofku inuu u baahan yahay in uu jimicsado oo jirkiisii sonkortii sidii uga saari lahaa uu jimicsi uu sameeyo, inuu mar walba aqoontiisa cudurkan uu kordhiyo oo uu wax akhriyo oo uu wax barto oo uu barto cawaaqi xumada cudurkan uu keeni karo oo is ilaaliyo, oo ku xidhan yahay dhakhtar isagoo kalsoon yahay oo sonkortiisiiyo la socda mar walba talooyin maaragtay siin kara. Waxaa iyaduna muhiima oo aan halkan ka darayaa fariin ah, waxaa jira gabdhuhu, waxaa laga yaabaa inay gabdhuhu, gabadhu waa gabadha mar uurka qaadasa, waxaa laga yaabaa sonkor inay leedahay oo kale. Waxaa muhiima iyaduna inay u sheegto dhakhaatiirteeda ama dhakhaatiirta gacanta ku haya markay uur yeelato oo kale. Waxaa laga yaabaa dawooyin inay hor u qaadanaysay macaanka ah, laakiin dawooyinkaasi aanay sax ku ahayn xaaladeeda isbedeshay ee uurka, oo marka ay u sheegto xitaa intaanay uurka aanay yeelan, intay uurka isu diyaarinayso oo kale ay u sheegto: waxaan rabaa inaan uur yeesho, dawooyinkaygii bal in lala eegaan doonayaa. Waa laga yaaba in la bedela dawooyinkii ay noqonaysaa. Markay dadku ay rabaan inay soomaan oo kale, saas oo kale intaanay soonkii la gaarin inay u sheegaan dhakhaatiirtoodii oo yidhahdaan: waan soomi doonaaye, maxaan bedelaa, xaalkaygu sidee yahay, oo isu diyaariya soonkii.
Waad mahadsantay. Kaalintii dhegeystayaasheena markaan milicsanaynaa, farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, aan idhaahdo qofka koowaad soo fax. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhowow.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Ijaar oo kamida gobolka Gabiley.
Waay.
Doctoorka waxaan weydiin lahaa bal marka xanuunkaasi wixii la iskaga ilaalin karo ee ama calaamadaha iyo inuu halkaa aad loogu balballaariyo.
Waay.
Taasaa su-aal le, waan salaamati.
Cudurkan, Axmed Cabdi Axmed walaal, waxaa la iskaga ilaalin karaa keliya inuu qofku mar walba uu maaragtay cuntooyinkiisa cuntooyin fiican uu cuno, inuu Cuntooyinka fiican waa cuntooyinkan sonkorta badan aan lahayn, cuntooyinkan wadaniga ee inoo baxaa.
Cuntooyinka fiican waa kuwa?
Waxaa fiican khudaarta, waxyaalahan cagaaran, cuntooyinkaasi way fiican yihiin. Waxaa fiican qofku inuusan cunto aada u fara badan aanu cuninoo maaragtay sidii nabigeena sal alay wasalam inoo sheegay, caloosha uu yiri markaa cunto cunayna saddex meelood ha loo qaybiyo: meel cuntaha lagu shubo, meel biyaha lagu shubo, meel hawaha lagu shubo. Qofku inuu cuntadiisu aysan badnayn cuntooyinka sokorta badan. Waxaa ka mid a, dee waad garanaysaan, malabka, maxaan ku irahdaa, timirta, sabiibta, muuska, liin macaan. Cuntooyinkaasi way sokor badan yihiin. Marka waxaa fiican qofku inuu cuntooyinka wadaniga cuno intuu cuni karo, cuntooyinka yaraysto, uu jimicsadana, miisaankiisana ilaaliyo oo miisaankiisa uu ka dhigo miisaan aan badnayn.
Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam.
Soo dhowow.
Waan dhawahay walaal.
Magacaagii, halka joogtiyo su-aasha israaci adoo raalliya.
Waa Kayse Muuse Cali walaal.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa qoobka, xaafadda qoobka la idhaha.
Hargeysa. Maxaad barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday walaal.
Su-aashaaduna?
Waa xanuunka dhiigkarkaan leeyahay.
Waay.
Waan isbaado macaan, waan iska baado, waa naga.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Markaana waxaan aada u jeclaystay iminka hadalkiina. Xarunta Rajo halka ugu taala inaan ogaado.
Arrinta?
Rajo, xarunta Rajo.
Xarunta Rajo, waaye.
Halkay ku taalo inaan ogaado ayaan jeclaystay.
Walaal, waxay ku taallaa Xero Awr. Waxaan kasoo horjeednaa Jabane Shopping Center, xaafaddan Xero Awr.
Adiga iyo intii kale u baahanayba waa u tegi kartaan. Qofka xiga aan u gudbo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Idaacadda iska naaqus walaal, adoo raalli ah.
Axmedow, waan baktiyoon salaamaya adiga doctoorka baa dooni salaamaya iyo farsamayaqaanka barnaamijka.
Waan kaa qaadaynaa. Magaca iyo su-aashana israaci.
Magacayguna Mukhtaar oo kusugan degmada Baki ee gobolka Awdal. Doctoorka waxaa weydiinaya hal su-aala.
Haye.
Doctore, waxaa tiri xanuunkani markii hore wuxuu aada ugu badnaa dadka magaalada oo dadka remiiga ku yaraan jiray. Dadka remiigina waa dad socod badan oo dee jimicsi baan u baahnay. Markaa sababta keentay inuu miyigiina kusoo bato, doctor, maxaa sabab u ah baan weydiinaya doctoorka.
Waay.
Walaal, waan ku salaamaya walaal. Jawaabtaasi waxa weeye, horena waynu uga sheekaynay, dhowr wax baa keeni kara walaale. Kow, cudurkan qeyb ka mida waxaynu nidhi waa dhaxalku ka socdaa oo xagga ehelku ka socdaa.
Oo miyi iyo magaalo.
Oo miya ma kala laha, waa xaggii dhaxalku ka socdaa. Lambar labo, waxaa korodhay Wacyigelintii cudurkii oo maarata dadkii mar walba waxay doonayaan inay cudurkii ogaadaan.
Marka wuu jiri jiray waad leedahay miyiga.
Inuu jiri jiray, dadku way dhiman jireen, lakin waxay u dhiman jireen cidina may ogaan jirin oo hebel waa dhintay baa la oran jiray.
Doctor, laakiin dee dadkii reer miyiga ahaa laftoodii imika way iska reer magaaloobeen oo tuulo joog baa la noqday oo.
Noloshiina way isbedeshayoo miyigii sidii loo noolaan jiray hadda looma noolo oo waxyaala badan baa isbedelay nolosha laftigeeda. Waxyaalahaas waxaan oran karaa way keeni karaan in dadkii uu ku dhaco miyiga laftigooda lagu arko cudurkii.
Waay, qofka xiga.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Cusmaan Batuun iyo farsamo yaqaan Jarmal iyo doctoorka weyn.
Aad baanu kaaga qaadanaa.
Walaalo, waa shaqada Hargeysa kaala soo hadlaya. Insha Allahu tacaala doctoorka laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Soo daa.
Walaal, su-aasha koowaad, iminkoo maanta macaan ka hadlayna, waddankeenana xaaladiisa laiska ogyahay, dadkeenana bariis iyo baasta ay cunaan inta badana oo cunto wadanida aada ugu yar tahay, goobaha cunto wadanida lagu kariyaana ay iska tirsan tahay. Doctoorka waxaan leeyahay, doctore, qofka bini aadamka markuu duhurkii uu cuntada cuno ama bariis iyo baasto wixii doona ahaadaan, cuntooyinkaa macaanka ku badan yihiin, ma waxaa looga baahan yahay inuu exercise sameeyo oonu markaaba ku seexan? Doctoorka waa su-aasha koowaad aan weydiinayo. Ta labaad waxa weeye, qofka macaanka looga baqayaa weightkiisa amba miisaankiisu intuu leeyahay, amba qofka macaanka had iyo jeer u halista ah culays intee leeg buu ku dhacaa, ama qofka miisaanka weyn leh mise qofka dhuuban?
Waa intee? Waad mahadsantahay Shaqale. Su-aasha hore.
Shaqale walaal, waa mahadsan tahay. Waxaadna weydiisay jimicsiga qofka qof waqtiga la doonayo inuu sameeyo jimicsiga. Walaale, waxaa la yidhaahdaa qofka macaanka leh.
Su-aashaan jilciya, doctore. Cabdiraxmaan Shaqale wuxuu yidhi, haddii aan bariis ama baasto ama cunto kale oo macaan le ku qadeeyo, ma sax baa inaan seexdo mise inaan jimicsada laga rabaa?
Number 1, waxa fiican horta in aad, waxaan ka hadlaynaa qofka macaanka leh, soo maaha?
May, intaanu kuba dhicin qof.
Qof ku dhicin, okay. Mar walba waxaa qofka u fiican, sida aan sheegnay, inuunu cuntooyin sonkor badan aanu cunin baa u fiican.
Hadduu cunayna?
Hadduu cuno sonkor badan, hadduu cuno, waxa u fiican markaa inuu macaankii ka shaqe, inuu sonkortii gubo oo uu jimicsi sameeyo. Marka jimicsiga hadduu seexdo wax dhiba ma leh, laakiin waxaa laga rabaa in uu hadhow marka uu kaco uu jimicsi sameeyo si sonkortii iyo wixii cunay uu iskaga dejiyo. Marka jimicsi buu u baahan yahay.
Hadduu macaan lahaana?
Hadduu macaan lahaana waa sidoo kale, 5 casho baa laga rabaa qofka macaan kale inuu jimicsado oo uu sameeyo
Wiigii.
Wiigii 5 casho, ugu yaraan 30 daqiiqo maalin walba oo moderate intensity ah.
Moderate intensity waa maxay?
Macni waxa weeye waa jimicsi qofkii laba nooc isugu jiro oo qaybna wadnihiisii iyo dhiiggiisii ka shaqaynaya, qaybna awooddiisii iyo resistancekiisii iyo murqihiisii ka shaqaynaya. Waxaa la rabaa qofku inuu tartartiib u wado oo si gradual ah wax u wado, kadibna uu marka hore socod ku bilaabo, marka dambena markuu awooddiisu ficnaado, wadnihiisu ficnaado, gucleeyo, marka dambena uu ordo ama bayga marka hore 5 daqiiqo uu kaxeeyo, haddana 10 daqiiqo uu kaxeeyo, haddana 20, haddana sidaa ku wado gradual.
La qabsado.
La qabsado, ha.
Saan dhaawacyo kale
Usoo gaadhin, ha.
Waay, su-aashii labaadee ahayd, imise kiilo qofka ah baa xaggii cayilanaanta marka laga hadlayo khatar ugu jira inuu macaan qaado?
Marka laga sheekeynayo weightka, weightka waxaa la rabaa qofku in uu miisaankiisa la socdo, waayo miisaanka iyo dherarku badanaa waa lasu qiyaasaa. Waxa la yihahdo, wax jira baa la yihahdo body mass index wax la yihahdo. Marka qofku hadduu miisaankiisu weyn, weliba miisaanka markaan ka shekeynayno Dherarkiisii iyo culayskiisii intay isqaadan karta.
waa isku sargoyntii. Aad iyo aad.
Weliba ta aan ka welwelna waxa weeye miisaankan Xagga caloosha, abdominal obesity baa la yihahdaa.
Caloosha.
Kaas wey ka aan ka welwelno oo qofku uu keeni karo khatarta sonkorta. Marka inta uu iska dhimi karo way fiican tahay. Waxaa la ogaaday, aan ku daro, dadku markay sonkorta leeyihiin oo ay miisaankooda uu dhaco ilaa 10 ilaa 15 kiilo uu dhaco, waxaa la ogaaday in sonkortoodu aad iyo aad ay u ficnaanayso oo ay geli karaan marxalad la yidhahdo remission, oo markaa dhakhaatiirtii ay dawooyinkii iyo wixii o dhan ay ka yareyn karaan, macnihii sonkortiisu noqonayso stable noqonayso, miisaankaa uu dhimay keliya. Marka waa arrin muhiima qofku inuu miisaankiisa la socdo.
Waay, qofka xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam.
Xanuunka macaanka wax dawaa ma yahay?
Ilaa iyo haddeer xanuunkan macaanka dawo la oran karo qofkii waa lagu daweeyey oo cudurkii ka kaxaynaysa ma hayno, laakiin waxaa jira dawooyin, dee dawooyinkaas aan ka shaqeyna, talooyinkaasi ay ugu muhiimsan yihiin, dawooyinkan caadiga dee la bixiyo, waxyaalaha noocaasa. Laakiin ilaa iyo haddeer ma ogin dawo cudurkii la oranayo macaankii waa ka tegey, ilaa hadda ma ogin.
Qofku laakiin hadduu habnololoodkiisii wax badan ka bedelo oo uu dadaalo, dhakhtar la tashado, sidiisii hore uu ku noqon karaa isagoo jirkiisii ku jira.
Waxaa laga yaaba qofkaasi inuusan wax dhibaato ah oo complication oo dhibaato ah cudurkan cawaaqib xumadiisi aanay ku dhicin oo nolol caadiya uu noolaado baa suurtagala.
Qofka u dambeeya dhinaca dadweynaha.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, adiga doctoorka baan idin salaamaynaa.
Aad baan kaaga qaadaynaa. Magacaaga iyo halka joogto?
Magacaygu waa Amine Cali oo Hargeysa joogta. Walaalo, dhakhtarka waxaan weydiinayaa, haddaan isku ogeyn macaan oo waxyaabahan kaadidoo faraha badan iyo macaan inuu ku hayo, suurtagal miyay tahay?
Walaal Aamina, way fiican tahay haddaadba shakiba uu kugu jiro ama kaadi badan aad aragtay ama waxyaalahan ka sheekeynaya oo kale, haraadka faraha badan oo kale, daal fara badan, miisaankaagii oo dhacay, calaamadahaasi waa sonkorta. Haddii ehelkaagu leeyahay, dadkii u nugla aad cudurka tahay oo aan ka sheekeeyey oo khatarta ugu jiro oo aan maanta ka sheekeynayo, ehelkaagu leeyahay sonkorta leeyahay, qof xoogaa miisaankaagu zaa'id yahay uu jiro, waxyaalaha noocaas oo kale, haddii shakiba kugu jiro, goob caafimaad tag, dhakhtar u tag, waxaa tiraa sonkor halay gabjagaray. Wax badan, wax badan ma wax easy ah. Marka meesha ugu horeysa aad tegi karta tag, insha Allahu tacaala, iska hubi.
Barnaamijka caafimaadku waxa uu uga digayaa dadka barnaamijkan dhegeysanaya ama xiliyo kaleba la kulma ee calaamadaha uu dhakhtarku sheegayo isku arkaa, yaanay ku go'aan qaadanin iyagoo aan dhakhtar la tashanin, si aan qofka welwel aan jirin uga abuurmin, islamarkaana aanu isaga qaadan karinba dawooyin aan dhakhtar u odhargarayn ama u ogolaanin. Haddiiba ay dhacdo, dhegeystow, barnaamijkan wacyigelinta ah inaad calaamadaha dhakhaatiirtu ka sheegayaan xanuunkan iyo kuwa kaleba aada isku aragto, macnaheedu waxa weeye inaad lagu baraarujiyey oo aad tagto goob caafimaad, islamarkaana waxaad dareemaysa aad u sheegto. Doctor, gabagabadii barnaamijkaa la joogaa, adiga iyo xaruntaada macaanka ee Rajaba, maadaama mushkiladdii mushkilad inala degtay ay tahay oo bulshadii ay gumaadayso oo dad badanna iminka uu hayo, qaar badanna inaga dilay, kuwo kalena laga yaabo inay qaadaan, maxay tahay fariintaada?
Walaal Axmed, waa mahadsan tahay. Fariinteeda koowaad waxa weeye laba baan u qaybeynay wacyigelin caama. Qof walba oo barnaamijka dhegeysanaya waxaan u sheegayaa cudurkan waa cudur soo badanaya, caalamkana haddeer ay ka qaylinayaan oo meel walba oo caalamku aad iyo aad ay loo qaylinayo cudurkan, lana rajeynayo inuu sii bato, soo yaraanay maana sii badanayo. Marka dadka aan ka sheekeeyey cudurkan khatarta ugu jira waan ka sheekeeyey, dadkaas waxaa fiican inay iska warqabaan, xaaladooda caafimaad la socdaan. Dadku in kuwan qaba cudurka Ilaahay ku kalifay, cudurkan Ilaahay u keenay, waxaa fiican iyaguna inaysan cudurkan sahal u qaadan, ay iska warqabaan oo ay marka ugu horeysana ay muhiim tahay inay ogaadaan inaysan ahayn cudurkan uu dili doono oo ay xabaalihii ku socdaan, ay noolaan karaan nolol caadi, dadka caadiga ay noolaan karaan haddii ay talooyinka dhakhaatiirtu ay siinayso ay qaataan, noloshoodana ay wax ka bedelaan, ay aqoontooda kordhiyaan, waxyaalaha anti ay sameeyaan. Waxay qofku noqon karaa sidii wax dhibaata aynan soo gaarin oo yaraadaan dhibaatooyinka soo gaaraya. Laakiin qofku markay isdayacaan oo iyagoo maaragtay marxaladoodu adag tahay ay meelaha caafimaadka yimaadaan, ama dhaqaale xumo haba keento ama wax kaleba ka yimaadeene, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dhibaato weyn soo gaadho. Marka dhibaatadaas inay soo gaarina ma rabna. Waxaan rabnaa dadku marka la caawin karo inay caawimaadda meelaha yaalaan ay tagaan.
Lugeeyana soo marinaayo, socda oo jimicsada.
Waa inay socdaan, waa inay cunto fiican cunaan, waa inay dhaqaaqaan.
Aad baad umahadsan tahay Doctor Jaamac Maxamed Warsame, gudoomiyaha xarunta macaanka ee Rajo ee magaalada Hargeysa, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Dhinaca farsamada barnaamijka waxaa iga caawinayay Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Aniga iyo Doctor Jaamac Batan iyo barnaamijya dambe haddii Ilaahay yidhahdo waxaan idinku dhaafanaa inta ka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.